Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa markii ugu horreysay si weyn uga hadlay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee geysay gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana laga cabsi qabo in dagaal xoogan uu ka qarxo, iyadoona ciidamo aad u fara badan la geeyey magaalooyinka ama magaalada Raaskambooni ee gobolkaasi, hoos tagtana magaalada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta khudbad dheer ka jeedinayay masjidku dhex yaala madaxtooyada magaalada Kismaayo ee maamulkaasi, islamarkaana ku-meel gaarka, ayaa waxa uu sheegay ama eedan u jeeday dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona ku eedeeyey in dowladdu ay xagaldaacinayso howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaanadiisa. Sidoo kale waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay dalka doonayso inay u celido sanadkii 1991-dii iyo xilligii qabiilada ama si kooxeedka ama qabiilooyinku isdiriri jireen. Waxa uu ka dalbaday in ciidan, waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weydiisteen ama uu weydiistay ciidamo uu kula dagaalamo kooxda Al-Shabaab in ay ku kaabto, balse waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo siisay askar uu sheegay inay yihiin kuwo aan maandooriye la-aantiis shaqayn karin, islamarkaana si weyn maandooriyaha u cuna. Waxa uu ku eedeeyey in ciidamadu aysan joogi karin xataa, ama waxa uu ku eedeeyey in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siisay si ay howlgalka uga qayb qaataan aysan ku nagaan karin deegaanada ay qabsadaan ama kooxda lagala wareegay, islamarkaana amnigooda loo dhiibo. Wuxuuna sheegay in haddii maandooriyuhu uu ka go'o ay dib uga soo gura jireen. Sidoo kale waxa uu sheegay inay mar walba ciidamadu ka dalba jireen maandooriye aad u fara badan oo u badan kiniiniyaal iyo sidoo kale waxyaabo uu ku sheegay xashiish, in ciidamadu ay dalba jireen, haddii loo keeni diidana deegaanada ay iskaga soo bixi jireen. Waxa uu sheegay inay dhibaato ku ahaayeen howlgalka ka socday ee ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab, isagoo oona sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidamadaasi ku hagardaaminaysay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu tallaabo ka qaadi doono ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee geysay gobolka Jubbada Hoose, khaasatan magaalada Raaskambooni iyo sidoo kale deegaana ka tirsan gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in ciidamadaasi ama uu ku amray inay 15 maalin gudahood uga baxaan deegaanada ay joogaan ee haatan la geeyey, wuxuuna sheegay in 15 maalin kadib haddii ay bixi diidaan ay heli doonaan jawaab degdeg ah, sida uu hadalku dhigay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee dhowaan la doortay, ayaa waxa uu xiisad xoogan kala dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona si weyn ay iskugu dhaceen ama iskugu khilaafeen arrimaha la xiriira doorashooyinka. Kadibna Axmed Madoobe wuxuu iskaga tegey magaalada Muqdisho kadib shirkii golaha wadatashiga qaranka uu ka baxay, wuxuuna tegey magaalada Kismaayo, isagoona ka bilaabay ololo doorasho ilaa markii dambe uu dib ugu soo baxay ama sanadkii saddexaad loo doortay ama markiisii saddexaad loo doortay xilka madaxweynaha Jubbaland. Hadalkan sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu kusoo aadaya xilli ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay badankood kasoo baxeen deegaano kale oo horey ay ugu sugnaayeen. Sidoo kalena waxaa haatan wararku ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwii Jubbalandba ay kasoo baxeen deegaanadii kooxda Al-Shabaab lagala wareegay ee ka tirsanaa gobolka Jubbada Hoose, oo sidoo kale dagaalo xoogan oo dhiig badan ku daatay ay ka dhaceen. Waxaa kamid ah magaalada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona wararku haatan ay sheegayeen ciidamada halkaas ay iskaga baxeen, islamarkaana magaaladu ay tahay mid shacabku ay keliya gudaheeda ku sugan yihiin, kooxda Al-Shabaabna aysan joogin, sidoo kalena aysan joogin ciidamada Jubbaland. Waxay warar oo kasoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii Allah uu daro raalli ka noqdo.